Hal jis hayey, jis cama qofkii yaqaana, jis camuu kaga hadhaya jannada. Ka waran qofkii 20 jis hayey? Ka waran qofkii 25 jis akhriini jiray ama xifsanaa? Bal ka waranka ugu fiican oo ah ka 30-ka jis baa hayey. Yaa Allah, aclaa. Markaa isugee alif laam miim haddaad tidhaahdo waa saddex xaraf, 10 ku dhufo, 30 ajar baad leedahay. Yaa Allah, Ilaahay unbaa laga helaa ajarka intaa la qaaday. Mar kale xiliyada Ramadaanta tartanada la qabto, tartanka Qur-aanka, qaar gawaari baa la guddoonsiiyaa, qaar maxaa cumraa laga bixiyaa, qaar lacagaa la guddoonsiiyaa, hablaha qaar dahab baa la siiyaa. Ilaahay baa sharafta kor ugu qaadaya, Ilaahay baa kor ugu qaadaya maadaama kitaabkiisa ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii koowaad eena soo booqato, fadlan subscribe-ta noo taabo. Haddii aad awal noola joogtana, muuqaalka like saar. Walaalayaal, waxaanu ku jirnay taxanaheenii ama barnaamijkeenii Ramadaan iyo ruuxda. Xalqadanna waa xalqad kaloo cusub. Xalqadda waxaan kaga sheekeyn doonaa fadliga ay leedahay Qur-aanka in la akhriyo, maadaamay tahay bishii Qur-aanka. Qur-aanku waxa weeyaan hadalkii Ilaahay, waa jidkii toosnaa. Qofka qabsada Qur-aanka Ilaahay ee ku dhega uu ku hanuunaya, qofka Qur-aanka Ilaahay ka jeestaana wuu lumaya. Ilaahayna ma lumiye. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka meelo badan buu ku ammaanay, uu ku sheegay weynida Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wainahu lakitaabun casiiz. Kitaabku waa kitaab sharaf leh. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baadilku xagga hore iyo xagga dambe midna kagama imaado. Ilaahay baa soo dejiyey. Mar kale Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, isagoo sheegaya inuu Ilaahay yahay Allaha kafaalo qaaday ee damaanad qaaday inuu ilaalinayo, waxa uu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay Ilaahay: innaa naxnu nazalna alqur'aan, innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa Qur-aanka soo dejinay. Ilaahay buu isweyneynayaa, jamac buu iska dhigayaa. Annaga Ilaahay waana u qalmaa inuu isweyneysiiyo. Waa alculuwi walmutakabir, waa Allaha u qalmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: annagaa Qur-aanka soo dejinay. Dikri waa Qur-aanka, annagaana ilaalinana. Cid kaloo wax yeeli kartaa ma jirto. Shay uu Ilaahay ama kitaab uu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinayo, cid kaloo usoo dhowaan kartaana ma jirto. Ilaahay mar kale wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: bal hadday gaaladu awoodayaan, Nabi Maxamedow, hal aayadoo keliya keena dheh. Mar kale wuxuu leeyahay: hal suuradoo keliya keena dheh. Ma keeni karaan. Ilaahay baa kafaalo qaaday oo Ilaahay baa sharaf qaaday. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: Nebiga ayaan ka maqlay sala Allahu caleyh wasalam isagoo leh: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaa dadka qaar kor buu ugu qaadaya, dadka qaar kalena hoos buu ugu dhigaya. Dulli iyo maxaa yidhi hooseyn buu Ilaahay saaraya. Bal ka waran, Ilaahay nagama dhigo kuwaa dambe dulliga uu saaraya. Ilaahay waxa weydiisanaya inuu naga dhigo kuwa kor ugu qaadayo. Weli ka arkay xiliyada Ramadaanta tartanada la qabto, tartanka Qur-aanka, qaar gawaari baa la guddoonsiiyaa, qaar maxaa cumraa laga bixiyaa, qaar lacagaa la guddoonsiiyaa, hablaha qaar dahab baa la siiyaa. Ilaahay baa sharafta kor ugu qaadaya, Ilaahay baa kor ugu qaadaya maadaamay kitaabkiisii Qur-aanka ilaaliyeen. Nebi Maxamed sal ly slam waxa uu leeyahay: qofka hal akhriya hal aayad ama hal xaraf, cafwan, aayadiyaan odhan, hal xaraf oo kitaabkiisa Qur-aanka ka mid ah, hal xasanuu leeyahay. Halkii xasanana waxa lagu dhufanayaa 10 ajar. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay: odhan maayo alif alif laam miim xarfun, saddexdaa xaraf baa isku ajraa odhan maayo buu rasuulku leeyahay sal ly slam. Laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Markaa isugee alif laam miim haddaad tidhaahdo waa saddex xaraf, 10 ku dhufo, 30 ajar baad leedahay. Yaa Allah, Ilaahay unbaa laga helaa ajarka intaa leeg. Mar kale rasuulku sal slam wuxuu leeyahay: qofka Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay xariifka ku ah malaa'igta sarsare, alkiraam albarra malaa'igta loo yaqaano. Qofka Qur-aanka akhriyaa kaalintaa iyo martabadaasuu leeyahay. Maalinta qiyaamana dadkii Qur-aanka akhriyi jiray waxaa la odhanaya: qofkii Qur-aanka akhriyi jiray, akhri adduunyadii, maadaamaad soo akhrido soo qaybtay, halka Qur-aanku kaaga dhammaado ayay martabadaada jannaduna tahay. Yaa Allah, qofkii hal jis hayey, jis cama qofkii yaqaana, jis camuu kaga hadhaya jannada. Ka waran qofkii 20 jis hayey? Ka waran qofkii 25 jis akhriini jiray ama xifsanaa? Bal ka waranka ugu fiican oo ah ka 30-ka jis baa hayey. Yaa Allah, aclaa martaba, martabada ugu sarreysa jannada ayuu ka gelaya, maadaamuu 30-kii jis ee Qur-aanka uu hayey, uu dhakada ka hayay. Ilahay waxa weydiisanaya inuu dadka naga dhigo. Waxaa la odhanayaa aayadda ugu dambaysa hayso, halkii ku dhigtuunbaa jannadaadu maxay ahayd ay noqonaysaa. Cusmaan binu Cafaan radia Allahu canhu isna wuxuu leeyahay: low dahurat quluubuna lamaa shabicat min kalaami illaah. Haddii qalbiyadeennu ay nadiif ahaan lahaayeen oo qalbiyo daahir ah ahaan yaaleen, Kamaynaan dheregnayn hadalka Ilaahay. Yacni hadalka Ilaahay waan ku noqnoqon lahayn. Shalay adoo akhriyey maanta ayuunbaa maantana ku noqon. Laakiin dee tacbaan bay iska naho, insaan bay iska nahay, bini aadan daciifa. Marka markasta dee wasakh iyo waxbay qalbigeena ku dhacaya. Ilaahay waxa weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dad Qur-aanka la nool. Ilaahay waxa weydiisanaa waa bil Ramadaan inuu soomanahay, ducadeenana la aqbalayo, ducada qofka soomana waa la aqbalaya, inuu Ilaahay naga dhigo dadku jannada kaalmaha sare ama Jannatul Firdaws lacla Ilaahay ku kulmiyo. Walaal, muuqaalka haddaad wuxuun ka faa'iiday, walaalahaaga kalena la sii jeclow. Haddii aad Qur-aanka iyo khayrka iyo ajarka faafiso, waxaad leedahay adiguna ajarka ajar la mid ah. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Asalaamu calaykum.